Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa ashraf almursaliin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan halkan marka ugu horeysa aan ka salaamayaa ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dowlad iyo shicibba, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, aqoon-yahan, siyaasi, nooc kasta oo bulshadu ka koobantahay, hooyooyin iyo hablaba, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halka ka salaamaya ummadda kale ee Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel, iyaguna meel kastoo ay joogaan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: doqon milantay, doqon malafsi baratay iyo geesi milmay dhexdooda miidama ka dhacda. Waa mahmaah runtii. Waxaa la yidhahdaa doqon malafsi baratay iyo geesi milmay dhexdooda ayaa miidaama ka dhacda. Dadka beesha Isaaq ee la baxay Somaliland, sheegtay inay Soomaaliya inteedii kale ka go-een, ee maalin walba deegaanka caruuraha dadka reer SSC, reer Khaatumo, dadka reer Maakhir, dadka shicib weynaha Daarood, meel kastoo maalin walba qalanaya, ee afduubanaya, ee xidhxidhanaya, ee haddana ay rabaan iyaguna inay deegaan dad kale leeyihiin, deegaanka reer SSC Khaatumo hadday tahay iyo ka hadday tahay Puntland iyo haddii ay tahay ka Daarood iyo haddii ay tahay ka Maakhir iyo Warsangeliba, ay rabaan maalin walba inay midhaafiyaan oo ay dhex maraan oo ku nabad galaan, iyaguna intay soo qaataan maryo ay dad caruur iyo maato calamkooda iyo diintooda iyo deegaankooda kusoo weeraraan oo ay ku qashaan oo ay haddana isa soo oohiyaan oo yidhaah dowladda ka dambeysay, Boqor Bahal Madow iyo noociisu isa soo boohiyaan oo isa suuxiyaan, oo qaarkood ay yidhaahdaan waa kasoo horjeednaayo, waxaanu uga soo horjeednaa waxa la sameynaya, waan kasoo horjeednaa yidhaahdaan, oo been ah. Magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay iyo caruurta iyo maatada aada afduubateen, ama Somaliland sheegta ama beesha Isaaq sheegta ama waxaad doontaan sheegta, caruurta iyo maatada aa ka afduubateen magaalada Ceerigaabo daantoodii dhinacoodii ayagu ka deganaayeen, iyadoo aanu ognahay inaan marna reer SSC, reer Khaatumo aanay idinku soo xadgudbin deegaankiina, oo dowladda iyo shacabka iyo ismada iyo dhaqankuba ay dadkayaga iyo shicibkayaga iyo ciidamadayada ay ka waaninayaan habeen iyo maalin taaka dhul ah oo cid kale leedahay in lagu xadgudbo, taaka dhul ah oo ay leeyihiin dadka Somaliland la baxay ee beesha Isaaq ay leedahay in lagu xadgudbo, iyadoo aanu habeen walba iska wacyigelinayn, waanu dhallinyaradayada iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyaga ka wacyigelinayn inaa idinku maalin walba baraysataan inaa caruurta iyo maatada deegaankooda kusoo weerartaan oo dabaaldegooda iyo calamadooda iyo magaranaysa shucuurtooda iyo spiritkooda aada ku laysaan oo ku xabadaysaan, oo aada maalin walba hablaha iyaga bawdada xabad kala dhacdaan. Hablaha iyaga Isaaqow ama Somaliland la bax ama waxa doonto la bax, inaad caruurta iyada iyo maatada iyo hablaha iyaga maalin walba boodyaha xabad kala dhacdaan, idinka kuweynuna dhex maraan oo ayna dhex joogaan. Waxaan u malaynayaa waxaa meel kale ka fikirteen, meel kale wax ka eegteen. Waa idin waa caqli xumo, waa doqon malafsi baratay, doqon malafsi baratay iyo geesi milmay dhexdooda miidaama ka dhacda. Waxaan idiin ballan qaadayna, haddii aydan nabad ku joogin deegaankiina oo aydan deegaankiina Ceerigaabo xaafadiina ku ekaan, hadda ka hor waa isgaranaysa, 100 jeer baan, 10 sano ka hor baan halkan ballanqaad idinka sheegi jiray, 10 sano ka hor baan idinka digi jiray waxa aad samaynayseen. Haddii aydan xaafadiina nabadgelyo ku joogin oo aan deegaankuunu idin qaadin oo aydan joojin edab darrada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada carruurtayada iyo maatadayada aa ugu doonanaysaan dabaaldegyadooda iyo calanmadooda.
War miyaa ilowdeen inaad calan la dhacayseen carruurtayada xaafadaha yaga iyo magaalooyinkayaga Laascaanood oo ku leynayseen? Ma waxay idinla tahay in kuwani kuwii ka duwanaan doonaan hore iyo wixii ka dhacay? Kama duwanaan doonaan, wallaahi uma wallaahi inaanay ka duwanaan doonina, way ka xumaan doonaan oo way ka darraan doontaa. Beesha Isaaq baan la hadlaya ee Somaliland la baxday. Hadalkaygana waxaan rabaa cid kasta oo maqashaa inay gaadhsiiso, ama Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo habarta Edna iyo waxaasaa ka dambeeya dhaha. Wax allaale wax naga khuseeya ma jiraan. Waxaan idin leenahay, ama odayaal yeesha ama waxaad doontaan yeesha, dadka Ceeri Gaabo waxaanu rabnaa inaad deegaankiina ku ekaataan, carruurtayada iyo maatadana soo daysaan. Wallaahi waa eedaysaan oo kuwo badan oo deegaankayaga joogaa u dhimanaya oo loo qaqabanaya oo uu dib u dhex mari uma dhex mari doontaan, sida haddaba ciidamada iyo dowladda SC, saraakiisha SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, Yaasiin Xuuf, taliyaha Generaal Yaasiin Xuuf, siduu haddaba idiin sheegay, haddii aydan ku ekaan deegaankiina oo Isaaqow aydan nabadgelyadii ilaalin, dhinaciina ka ilaalin, oo aada isku daydaan inaad maalin walba carruurtayada iyo maatayada kusoo xadgudubtaan, dib uguma soo xadgudbi doontaan. Dib anaa idiin ballan qaadaya maanta, dib wallaahi ilaa iyo reserve area inta aynu ka wadaagno, ilaa iyo inta aynu xuduud ka leenahay gobolka Sanaag, waa ogtihiin nabaddu annaga xaggayaga ka jirta, xaggeena kama jirto. Ilaa iyo gobolka Doolo, ilaa iyo gobolka Sanaag inta aynu xadka ka leenahay, nabaddu annaga xaggayaga ka jirta, laakiin waxaan ognahay inaanay xaggeena ka jirin. Dadka beesha iyo door ee goonigoostada ay la baxay Somaliland baa sheegaya, ama isu soo bihin bihiya, ama samafalayaal isku sheega, ama wariyayaal isku sheega oo dhulkayaga imaada. Wax laale samafalihiina iyo wariyihiina waa ogna inuu basaasnimo iyo inuu cudur faafiyo, in qaar cudur faafinaya iyo qaar basaasiina inaa intaa halkaa ku xidhxidhaan cabaar noo soo dirtaan waa ogna. Waa idinka shishanaa, waa idinka sokayna. Basaasiinta noo imanaysa ee samafalaha sheeganaysa ama Soomaali sheeganaysa ee dhulkayaga imanaysa ee isu soo nasakhaysa waa naqaanaa, waa ogna, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokayna. Ma dowlad baan taqaanin? Dowlad baan u shaqeynayna 40kii sane ee waddanka dowladdu ka jirtay, annagaa joognay oo ka shaqeynay. Adeer, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer SSC reer Khaatumo, waxaan leeyahay ha laga diyaar garoobo gobolka Sanaag iyo Ceergaabo. Dowladda iyo maamulka ha laysgarab taago. Ciidamada qaranka ee SSC Khaatumo ee jananka uu hogaaminayo Yaasiin Xuuf iyo jananada ku xiga iyo saraakiisha iyo dableyda iyo odayaasha maanta Sanaag ka hadlay ee kaga dhawaaqay inay soo celiyaan dadkii ay urursadeen, dhalinyaradii iyo carruurtii iyo maatadii iyo hoyooyinka ay ka urursadeen magaalada, 12 saacadood ka badan haddii ay qaadato, wixii ka dhacaa Idoorow idinkaa ka mas-uula. 12 saacadood ka badan haddii ay qaadato, meel kasta oo qof Isaaqa lagu arko, nin iyo naag, waa in la qabto. Meel kasta oo lagu arko qof Isaaqa oo dhex maraya guri Daarood, guri SSC Khaatumo, guri Harti, waa in la qabto, waa in la qabto. Waxaa la qaniye qaniya kaa fujisaa. Ma aha in carruurtana iyo maatadana annaga maalin walba idoor urursado, iyaguna ayna dhex maraan. Adeer, maaha, maaha, maaha. Shicib weynaha reer Khaatumo ee dibadaha iyo qurba joogta waxaan leeyahay arrintaa ha loo kaco, ciidanka iyo dowladda iyo maamulka ha la isgarab taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, reer Khaatumo iyo inta baxda laahi abtirsiinada la wadaagtay iyo Soomaaliba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo dad iyo duunyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.